Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan fadhinaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Insha Allahu kheyr. Welcome. Haye, habeenadan habeenaan ku jiraa qadka, maalintii kuma jiri. Marka ila garta, fasaxba markuu yimaado waxa waa aniga hadda night shift aan u badanahay, maadaama dadka badidoodana ay habeenkii ay joogaan qadka. Haye, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inta sida gaarka iigu xiran iyo inta sida guud iigu xiranba siduu xaalka yahaan rabaa inaan wax idinkaga sheego, insha Allah. Sida uu yahayna si kheyr leh Allaha ka dhigo, aamiin. Waxaa jira dad badan ee la soo xiriira nambaradan hortiina yaallo, ayagoo ula soo xiriirayo inay bal su-aal wal i weydiiyaan, qaarkood inay ila hadlaan, isalaamaan, dadaa igu cusub oo inaan isbarano rabo. Kheyr Allah idin siiya. Maadaama aniga aan ku shaqeeyo online, ma ihi qof meel soo fadhiyo oo qof walba oo ila soo xiriirayo si toosa ula hadli kara ma ihi. Haddaan xataa kula shaqeeyo od iballansato, si toosa kulama xiriiri karo ilaa aan isballansano oon ila sheergaree tagno, oon waqti aniga aan fadhiyo, adigana fadhisid, programka waxaa u ballansatayna aan falaanqeyneyno. Ma aha waa ku ballansaday aan mar walba ku waco, ma aha nambarkaagan YouTube ku arkay aan ku waco. Qof time u haayo 24 saac telefoon halow dheh horta adduunka ma jiro. Qofka qof u badan ee isdayacay dhowr iyo toban saacadood ayuu aaladda dhex maraa, sax? Waayo dana adduunyaha qofka ka dhacdo, qofka inuu cibaado aado, cunno aado, qubays aado, howl guri, shaqo, wax walbe waa fahmi kartaa, sooma? Marka aniga shaqadeydii xataa online noqote. Xilliga aad igu arkaysa inaan online ahay waa shaqaynooya, maasha Allah. Dhinacaan kaga jira aaladda, shaqaan ku jiraa, camal caadi. Waa aragta, qof markuu uu ballan dhigto waa in lala shaqeeyo, sax? Program markaa diyaarinayo waa inaan la shaqeeyo, video markaa sameynayo waa inaan shaqeeyo, masajyada dadka markaan ka jawaabaya ay reebtaan waa inaan shaqeeyo oon qofkii u jawaabo. Dadkiina halna maaha, labana maaha. Allowna badiyona barakee. Waa qiyaasi kartaa marka inta kun oo qofood ee ila soo xiriiri karto, waayo inta kun oo video uu numberka dhex yaallo qiyaas. Marka adig video haddaa samee, dhowr boqol oo qofaa aragtay. Haddee 200 oo qofood oo ka mida ay jeclaysatay inay ila soo xiriirto, markaan soo galo khadka, hal video gudihiisa dhowr boqol oo qofood igaga soo dhex baxday. Marka maxaa umaleynaya intaasoo video oo xagga dambe yaallo, channelo kale oo yaallo, dadkan weligay aqaanay oo dhan, inta Facebook oo haysano, Instagramka, meel kastay dad kasoo dhex baxayaan. Dadaa su-aal kooban wato, dadaa salaam wato, dadaa tahniyad ila share gareyna, maasha Allah, Ilaahay guushooda gaarsii, dadaa la shaqeyn rabo, dadaa ma aragta xoogaa qalbiyan wax dareema, dadaa dhaqtar u tagay oo wax lagu yiri. I mean, dadka dhan waxay raadinayaan comfort, like raaligelin, maslaxeyn, wax fahansiin, niyad dhisid. Waayo waxaan ka shaqeey aniga waa dhiirigelin. Dhiirigelintana wax kastay noqon kartaa. Canugan dhala igu kululaa lagu dhihi karaa, xaaji macoobaa igu kulul, nerves aan dareemaa, shaqalaana igu dhacda, shaqadeedu way adag tahay. It's just wax kasta waxaa u baahannahay wixii lagugu dhaamo fahansiin, faahfaahin, dhiirigelin. Mararka qaar waxaa haysatid wax fiican waa, maasha Allah, waxaa rabi laheed le qofku dhaho waxaaga wax fiican waa, waayo shaydaanaa shaqaysanayo oo waxay fiicnaayo haysatay kaa madoobeynayo, kugu diraayo, ku necbanaysiinayo, the stress kugu furo adiga dhan. Marka nolosha markay busy tahay, maxaa iloobe? Simple inaa cuudu bilaysatid, shaydaanka iska naartid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waayo mararka qaar guriga aa ku nooshow kugu diraa, like ka guuroo ku dhahaa, adi dhan kacdoonaa kugu dhacaa, gurigaanaa nacay, gurigaanaa nacay, guriga maba isdhehaysidba what is the reason aa gurigeyga u nacay. So ani maxaa waaye waxaan sameeyo?
Wixii aan kugu dhiirigelinaa allele, wixii danger ah ama wixii khatar ah ama wixii dhibaato lafahaaga u keeni karo, Allaha ku badbaadiyo. Macquul inaan ku dhaho, "Okay, habar yar, arrinkan Qur'aan u baahan yahay, xoogaa khatar oo keeni karaa, Allah kaa qabto wixii share," xoogaa fahansiine, because aniga wax kasta kuuma qaban kari, adigaa lagaa rabaa inaa wax qabsatid. Allaha kula qabto wax kheyr leh. Marka channelkan wuxuu ka kooban yahay waa dhiirigelin, si gaara haddii lagula shaqeynaa iyo si guud haddii lagula shaqeynaa. Sax, dadka qaarkood cuntay ay isticmaalaan, naftiina waxay ka dhaadhiciyeen cuntada inay ay ku xanuunsadaan. Haddana naftaadii iyo adigii haddii lagu dhaho ka waran, waa lagula sheekaysanaa shaygan inuu yahay shaygaa ku xanuunsatay karaa lahaada hakadana soo kala dhexgalay, inuu shaygan yahay iyo ina adi iska dhaadhicisay yaa yaqaano. Sometimes waxaa iska dhaadhicisid xataa daawo ma leh, iska dhaaf leh. Yaa waxaa ka shakisay, iska dhaaf ma lagu dhihino? Okay, fine, intaas yartaa ha u baahan tahay. Marka lagu dhaho iska dhaaf, waxaaba laga yaabaa haddaa cadad yar ka qaadatid oo marmar qaadatid inaa mar dambaba ku xanuunsan. Saasay naftaada u shaqaysaa, saasaa iimaankaaga u shaqeeyaa, saasaa xamili kartaa, saasaa wax lagu hagaaji karaa. Wax walba in yar. Qofaa waxaa laga yaabaa asoo oyna inuu message ii reebo, dhahdo, "Habar yare, adduunka dhana ugu soo dudumaayo bababababa." Wax ka hadlaysan haba yaraatee ma jirto. Siday iyada u aqbashay qof la hadlay ahaa, nolosha siday u maareysa ahaa, sidiyaa wax ka qaldan yihiin. Goormaa weliga intaa isweydiisay, like, anaa wax iga qaldan yihiin, qaladkan anaa leh, sorry, anaa qaladkaan sameeyey, iga raalli aho? Goormaan weligeen u istaagnay? Way adag tahay siday naftaada qaladkeeda u istaagto. Dadku ma jeclo dhibaato haddee dhacdo, qaladkooda, dembigii ka soo baxay, consequenceska imaanayo ama khaladka ka imaaday dembigaaga u istaag ee waxaad tidhahdaa, "Mar damba ma dhaceysa, insha Allah, adigana iga raalli ahow, Ilaahow i cafi, waxaan sameeye waa khalad," babababa. Dadka marka ila soo xiriiraa qaarkood, markaan dhaho "Habar yar, ka raalli ahow," ma jeclo. Naftu waxay jecesha in loo hiiliyo. Xaaji Maco, maa ka carootahaa garab inaan kugu siin ku dhaho, ma ninka xun, ma sidan, ma kan kaas, ninkaa raaci, ma balaa ha dhufsate, wuu aan ninkaas sii tuurno. Ani marka qalad ma kuugu hiili kara, haddii kale aakhiradeeda dhibaato ku imaanaysaa. Stop. Dadka qaar waxa waaye ciladaa haysato, ciladii labo, inaa adiga sabooddo ciladii iyo inaa adiga saboodka ka goyso. Marka aniga iigu imow wax insha Allah macquul ah ama hagaagi karo, caafimaadkaaga saameynaa, farxadaada, guurkaaga, noloshaada, horumarkaaga, understandingka adduunka. Inta ani kuu aqaano waa ogooyaa, ani wax kasta ma aqaani. Inta aniga kuu fahansanahay, haddaad saaxiib la tahay, dhabteeda iigu imow. Marka adiga oo cod reebtay aa laga yaabaa inaan kaa daaho, waayo waa jiifay, waa shaqo tagay, ama aan ku jiro online ama aan bannaan u baxo. Maasha Allah, Allaha barakee. Waxaan qabano howl guriyaan qabsanayay, waxaan qabsanay, anaa lafahayga u qubaysanay, anaa wuxuu cunay, anaa danahayga wax u raacanay. Adiga dana dhan ha raacanine. Anytime aan hadalkaaga dhagaysto oo anigana hadal i qabto oon kula soo xiriiro, ila hadal, otherwise qof xunaa tahay. Okay, fine. Haddaa i wacdo ood i weydo ama aan kaa qaban waayo ama aan ku dhaho message reeb, haddaan qof xun ku ahay, anigaa raalli kaaga ah. Qofka 24 saac heeganka ah ee Soomaaliyeed ee su-aal kasta aad istiraadaba weydiine la diyaara. Habre, qofkaas iisoo sheeg, ani xataa waa wacaa insha Allah. Marka iga qabato waa wacanaa qofkaas, waa ku tuuranaa. Message reebaan ku dhahay oo ogow, message qurux badan reeb, adiga iyo afaarahaaga, caafimaadkaaga iyo dantaaga. Ballan haddaa leedahay oo ballan aa iga rabtid, ani inaan kula shaqeeya rabtid, qaybahaas privateka reer dabiibana, insha Allah nambaradan ku reeb. Okay, programka hadda markaa dhammeeyo ku macsalaamiyo, clip yaraa la socdo xagga dambe. Clipkaas waa qaabka haddii aa i ballansato nafaqada ay kugu soo dhacayso, adaana isdabaraysid. Qof inuu isdabaraba rabin, inuu wax barta rabin, inuu wax nafaqala gata rabin, dhakhtarada waraysto, caafimaadkiisa la iga dhe, caafimaadkeeda inay ogaato aanan rabin, wixii soo baxayna inay wax ka qabato ay u istaagto ay ku adag tahay aanan rabin, aniga qofkaas shuqul kuma lihi. Iga raali ahaada.
Haddaa la yaaban tahay qaabkaa u shaqeeyana, da'daa dhashay, maasha Allah. Waxaa layidhi kor waayeel wada indho. Maalintaan imaanaya YouTube walaashiina idin dhahay, waxaan isku qiyaasaa inaan ahay gabar yaroo jawjaw oo dadka ordaaya la mid ah. Meeshaa meeqa sanaa fadhinaa? Ilaa 2016, 2016 aa imaanay. Okay, 2016-aa meesha soo fadhiisanay. Ani markaas isma dhihin dadka meesha fadhiyo dadaa dhali kartidaa ku jiro, waayo by then xilligaas YouTube-ka saqiirkaa ku furaayo videogaaga, kabiirkaa furaayo videogaaga. Anyone ee haysto tablet, iPad, mobile, TV-ga guriga kasoo dhexgali karo aa furaay. Marka waxay soo dejiyeen policy. I don't know ina xasuusatiin, dhowr sano ka hor YouTube-ka maxkamadaa la geeyey. Waxaa la yidhi wax badan oo khatar ah ayay ilmihii arki karayaan, wixii hala kala soco. Waxaa soo baxay wax la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, fan only, the fan aa ku arki karo dadka oo privateka oo lacag baxsado. YouTube-ka lacagaa laga dhigi karaa, qayb dhan ah waxaa laga dhigi karaa inuu lacag basle lagu daawado. Waxaa laga dhigay dadka 13 sano ka weyn, waxaa laga dhigay 18 sano iyo wixii ka weyn. Aniga waxaan dalbaday 18 iyo wixii ka weyn. Maalintaas waayo maalinta dadka i daawada ee yaraadeen, laakiin maalintii qof walba oo furi karay, orod soo fiiray, 4 sano, 5 sano ka hor fiidiyoyadii ahaa dhowr boqol oo kunaa lagu daawanayo. Soomaalida viewerkooda badan yahay waxay ku register garaysteen cid walba inay daawan karto, say u helaan viewers badan. Maxaa ani u diiday marka? Waxaan ani u diiday, waxaan rabaa inay arkaan gabar guur gaartay, hadduu Ilaahay siinaa, Ilaahay ha siiye, ama gabar guur soo martay, ama gabar guur ku jirto, qof un dan howl haween leh. Anoo caado ka hadlaa, anigoo hormoon ka hadlaa, anigoo fahmada kale ka hadlaa, sida dabeecadaha iyo sida gudaha la dareemo iyo waxaas anoo ka hadlaa. Saqiir maxuu ka hayaa meesha? Waa waxba. Yaa saqiir makuu fariisanayo, laakiin ilmaha Soomaaliyeed, maadaama aniga 70% Soomaaliya layga fiirsado, ama Somaliland ama Jabuuti ama Kenya ama layga fiirsado Etoobiya, xaggaasi East Africa, dhowr marna inta screenshot ka qaaday meesha ugu badan oo layga daawado waa idi tusay. Marka maadaama reer Africa ay fariistaan, ilmaha reer Africa xaduud ma leh. Qof weyn oo hadal waaweyn ku hadlaya iska fariisanaya, fiirina. Because remember, markaa yaryareen oo aniga kolley markaa yaraa, hadalka dadka waaweyn waa jeclaa. I don't know why, wuu igu socday anigoo yar, 10 sano, 9 sano, 8 sano. Hadalka dadka waaweyn waa jeclaa. Weliba maxaa sameyn jira? Si aqli aqli ah isma dareensiin jirin in lay arkaayo, in lay maq. Waxaan iska dhigaa cunug yaroo maahsan oo weel dhaqaayo, sariiraha firaasha, meelaha xaaqa. Warkiina waa igu socdaa. I don't know why. Ilmaha faceeya hadalkooda waa yasi jiray because ma u arka muhiim. Qofka weyn laakiin hadal weyn uu sheegaa, wax weyn oo sheega, wax muhiim oo sheega. Ma iga aha wareey iyo qofkan warka qaaday, warkaan uge iyo ma iga aha. It's just like my hobby, wax muhiima inaad dhegeysto. Hadhow maskaxdeeda isweydiinayso, like hadda sow ma dooranin inaan niyadda dhiso oo Ilaahay ha dhisee niyadda qofka kala shaqeeya, moral supportka, caafimaadka iyo nafaqooyinka, inuu qofki barto, qofka inuu naftiisa ku mashquulo, guurkiisa, horumarkiisa. So hadda markaan weynaado maan dooran. Markaan yarayna waxaan jeclaa qofka inuu dhibaatada xallin karo. Allaha keena xal, biyo sacabadaadaa looga dhargaa camal. It's just like wax aniga aan weligay dareemayo waay. Marka saasoo kale waxaa lagaa rabaa inaa adiga fahansan tahay dantaada, inaada cidna ugu caroonin dantaada. Xanuunka Ilaahay baa keenay, inaad tiraa "Ilaahow ii khafiifi, Ilaahow iga dulqaad." Dabeecadaada hadday xuntahay, waa inaad tiraahdo "Fine, xoogaa nerves aan qabaa, dabeecadeyda way soo boodaa, kalama aqaano." Qofka xoogaa loo dhimriyo ee dan iigu jirto, sida xaas haddaa tahay, ninkaaga ama waalidkaaga ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga rumaad, dadka dad kuugu dhow oo aa ku tiirsan tahay layskama baabi'iyo. Haddii kale, imagine waxaa ku tiirsan tahay oo tiirkii lagaa bixiyo, dan waa dhace. Hadda hooyada haddaa la dagaasho, waa tiirkaagii adduunka. Hooyada hadday dhimato, adduunka waa maalinta uu culayskiisa aad dareemaysid. Waay hooyada macaan halow ma dhihi kartid maanta, waa baxday, xag Rabbi ay aado, way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Haye, ninkaaga haddaa maanta isdagaashin oo tiraahdo "Ifur, ifur, ifur," oo kaa dhaqaaqa, then what? Shaydaanka wuu kaa dhaqaaqa. Markuu ninka kaa furo, shaydaankan is gone.
Hadhow meel cidlaha kusoo dhacay. Maxay la ooyaan dadka markay dalqada ku dhacdo? Qaarkood cagtay dhulka ku garaacay, ifur, ifur, ifur. Marka gabdhaha ila soo xiriirayo maanta, hadday kugu kacsan tahay oo halay furo aad taagan tahay, just cabaar ii sheekee wixii problem jiro. Habriir, saasay waxu jiraan, iga soo sax wixii qalada. Haddaan qalad ku leeyahay, habriiray, iqabo, raalli ku noqo in lagu qaban karaayo. Laakiin haddaad tira ka war waa ku wacaa, haddaan ku waana qof xunaa tahay. Wallaahi oo bilow talaa inaanan u dhimrinaynin qof intuu i wacay anoo hurdo, markuu i waayeyna ama ay iweysay. I don't know why carabkayga dhanka ninka oo ugu wado. Gabar markay i wacdo, hadday i weysay, that's the word I'm looking for, hadday i weysay, aniga ii taariikheynayso. Ani Soomaaliya oo dhan masixi kari. Milyan milyan Soomaaliya loo baahan yahay ee coaching samayso, ee dadka u sheekayso, ee tiraahdo isku dhimri. Qof walbana qaaba u hadlaa, ogow. Qofaa haysto accentka reer waqooyiga, accentka arano reer Jabuutiga, reer xagga Etoobiya, reer Kenya, gudaha Soomaaliya kala nooc nooce. Anigana sidaa u hadlooyo intaa yartaha haya iga qaado. Haddaa rabi lahayd carab dhadhan kale ku caawiyo, Allaha noo badiyo gabdho kala nooc nooc Soomaaliya koono koono kasoo jeedo oo diyaarku ah, wiilal koono koono kasoo jeedo oo diyaarku ah, waayeelka xataa xigmadiisa koono koono kasoo jeedo oo na caawiyo. Ilaahay hana caawiye oo noo dhiga aqligoodii intay nagu dhaamaan, intay xirfad u leeyihiin iyo intay xigmad shaqo u leeyihiin, YouTube-ka kuu dhigo ama meel kale oo wax laga akhristo ama wax laga dhegeysto, si aan ugu qalbi diirsano Ilaahay idankiisa. Waa isfahna, soo maa? Marka ani shaqsi ahaanteeda, maamuwaanada ila soo xiriiraysid, fahansano horta micnaha ila soo xiriirtay. Laakiin haddaa tira kor waa kula soo xiriira, haddaan kuwaana nervous aan qaada de awalaa rabta inaa nervous qaado, qofbaa ku qaadana waa rabtay. Ee ani intaa ila soo xiriirto nervous ha igu qaadin. Ma xanaaqda haa, hadalka hadda ku dhahoy ma ka xanaaqda haa, just adi isku keep garee, adi hayso kelmad kastoo cara leh hayso. Familyga xataa waa ku dhahay, qof kasta oo familyga oo cagta dhulka iigu garaaci jiray, waxaan taaganahay no. Ma rabtaa cagta dhulka inaa ku garaacda? Haa, dhib male, cagtaadan adaa leh, dhulkana Ilaahay baa leh. Meel luuqa la gale ku garaac. Hadal maa ku haaya? Haa, inaa xanaaqdo, inaa qaylis, inaa baqbaqlays maartaa meel kale, not with me. Markaa faraxsan tahay oo rabti farxadaada inaa enjoy garayso, qofaa la share garayso, thank you very much, ila share garee, shukran, jazaak Allah, Ilaahay ha ku khayro. Hadalkaaga qaybta ugu quruxda badan leh please igu casuun, ila share garee. Anigana Allaha iisoo dhiibo qaybta iigu fiican. Amba kumalihi waa af macahay, okay, waa af qaraaraan karaay. Anigaba qaybteeda macaan Allaha ku siiyo. Muhiimadda waxay tahay danta aad leedahayne Allahabaa ku gaarsiiyo. Haddaadan dan lahayne, don't waste nobody time. Qofna waqtiga ha ka luminin haddaadan adiga maanta dan lahayn, waayo hadhow markaad dan lahaato waddadiiaa kaa xirmayso. Ila soco. Marka waxaa idin dhahay, saaxiib haddaa ila tahay, haddaa ila soo xiriirtid, hadal waadixaan ku hadal. Assalaamu calaykum aa iisoo qortay, hadhowna waxaa leedahay dadka maa u jawaabtid. Hore haddaan kuu blockay, yaa ka shaqeeya filinkaas? Waxaa awooday inaa cod ii reebtid, which is aan ayaamaha dhan idin weydiinaya ama sanadadan lasoo dhaafay. Habriiraysaa tahay, maamuwaano waa hiblaayo, waddankaasaa joogaa, waa kugu cusbahay, hore kulama soo xiriirin. Habar yar, YouTube-kan kaala socdaa, hadaladii aa ku hadlaysa habreer wax iiga dhex baxeen. Habreer, saasii saasay wax u jiraan ama saasii saasaan kuu rabaa. Okay, haddaan ku haleelaan ku dhahay, waa 900 oo qofood hadday ila soo xiriirto, qofka 900aad aad tahay inteen kaa keena? Ani ma ii sheegi karta adoo qadkii dhex fadhiyo oo nambaradan la soo xiriiri, haddana il isma saareyno. Maxaa sameynaya marka? Videoyada markay soo dhacaan, qalow markuu kuu soo dhaho, toos nambarka usoo raadi, fartiin fudud reeb oo la kooban, like a minute ama laba eh, oo danahaada ka hadlaysid. Waxaan sameynaa marka labo, haddaad tahay dadka aan la shaqaynin, qadka asxaabta guudan kuu tuuraa, halkaasaa waxaan kuu dhigaa wixii su-aale inta ayaa la dhigtaa. Xagga dhiga codkaaga marka. Okay, ani anoo shaqaynayo, maasha Allah, aan dadkana dhinaca kale u tuuraa. Sababta aan kuugu tuuraayo labadaa nambar, qaybta shaqada iskale, shaqa only a iskale. Way diideen gabdhihii reer dabiib ee lala shaqaynayay in qadkooda laga biisiyeeyo. Way maanta 300 oo qof oo shaqo rabta haddii ila soo xiriirto, qof kasta ma i helayo. Xisaabtan adi Anigoo keligay oo saacado yar haysto, ilaa waa inaan ka baxo qadkoo nasto oon danahayga raacda eh. 300 oo qof oo ila soo xiriirtay oo shaqada raajicinaysa, ilaa kulligood ma wada ballansanayaane, goormaan wada qancina? Goormaan u wada jawaaba? Saaxiib, kheyr makuu sheegaa? Qayb kheyr makuu sheegaa? Ilaah kheyr noo sheeg rabbiyo. Wax makuu sheegaa? Wax kheyr la Ilaah afkeena ka keen, aamiin yaa rabbi. Habar yar, xisaabtan videoga markuu kuu soo dhaco, ballan haddaa rabtid soo roor, ballanaa rabaa dhe. Reer Africa ma idinla shaqeeyo, am sorry, ma idinla shaqeeyo. Wadamo badan oo Yurubana lama shaqeeyo. Qof daqli aan haysan, wuxuu wax ku gadgato iyo wuxuu ballan ka dhigto aanan haysanna ma la shaqeyn karo. Shaqada laguu sheegayo nafaqaa soo daadanaysa kumanaan ah. Moobeelkaa ku shuban laheed waa inaa haysataa. Moobeel labaad waa inaa gadataa. Moobeel labaad waa inaa gadataa. Ha iska noqdo xataa simple qaad wacan. Moobeel labaad waa inaa gadataa, insha Allah. Okay, maskax deganna waa inaa haysataa, insha Allah. Dhaqaatiirtana waa inaa wareysan kartaa. Danta kuu taalo oo Dabiib iyo Dadaal gudihiisa aa u gelaysidna, wax kashka iyo laabta ka soo go'ay oo kuu muhiima, ood wax walba u hurayso, oo sokortii macaaneed uga tegayso, cunto Soomaali uga tegayso, xanaaq uga tegaysid, dhafar uga tegaysid, diyaar aad la tahay, insha Allah. Qur-aanka Ilaahay isku akhrisa dabadeed wax walbe, haddii soco lagu dhihi iyo haddii istaag lagu dhihi, haddii fariiso lagu dhahaba, aad diyaar u tahay, waa inaad la imaataa. Gudaha programkaagana waa inaa fahantaa sida hormoonkaaga, caafimaadkaaga, da-da nambarkeedana waa inaadan ka cag wareejin. Waa inaad taqaanaa ma 20aad tahay, ma 40aad tahay, ma 40 iyo aad tahay, 40+. Wax aad raadinaysan Ilaahay baa haaye, ogow. Annaga waxaan wadno waa dadaal. Programka magaciisa mataqaanaa? Dabiib iyo Dadaal. Waa inaa isla tacaali kartid. Okay, isla tacaal waaye iyo inaa u dadaashid wax kasta ood u marayso. Hadal dhegaysatayaa, warqad wax ku qoran yihiin akhrisatayaa, link adduunka dhan linkuu noqonayo. Ogaada, cashka xataa gacantaada waa laga waynaa mardhow, cashlessaa la noqonaa. Qof dariiqaas maraa oo lacag haysta haddana aanan cash hayninaa jiro. Dariiqaas adoo maraa 50,000 jeebkaada ku jirto, haddana gacantaada kuma jirto, akoonkay jirtaa. Adduunka dhan waa laisku fahmay arrinka cashka lala ordaayo. Dad badanaa loo dilay, wax dhibaato badanaa ka dhacay. Marka online oo noqday, haddii adeeg la gadanayo, haddii ticket diyaarad la gadanayo, haddii gurigii la degi lahaa la ballansanayo, everything online waaye. Haddaa ready u tahayna, welcome inaa online ka adeegatid wadankaaga. Hadoona ka shaqaynin, please, ani su-aala i weydii kartaa qadka asxaabta tag, insha Allah. Khayr Allah kusii. Xagga igu weydii. Markaa i weydiinaysidna, qof jisaara aniga ma jiidi kari. Waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin iyo waano. Anigia iga bilaabaysaa hadal oo ad adag. Hadalka qof kastaa micey karo. Ani dad soo lama shaqeeyey. Ha iska dhaadhicin Soomaaliya meeshaan kasoo jeedo aad dadku ad adag yihiin. No, hadday dadku ad adag yihiin, adiga aqligaaga hadal macaan ma rabiyo. Adigaba inaa ani si macaan kuula hadlaa, baryar, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka war, reerka ka war, inaan ku dhahaa rabtaa. Laakiin adi ma i dhehaysid, habaryar, see tahay, ma fiican tahay, haye, xaaladda ka war, maamwaano, haye saaxiibtay, online kaala socdaa, meesha YouTube-ka kaaga xirnaa, bararag dhag. Hadalkaaga aa dhigata waa ku dhibe. Hadalka macaan hadduu ku dhibo, cowda bilayso, shaydaanka iska naar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh, dheh, shaydaanka iska naar. Haddii uu ku dhibaa hadal macaan lagu hadla dhanne, aniga may mana kula shaqay karo, hana ila soo xiriirin, aaladda la igala soco. Hadday ku dhibto xataa sii roor meel kale, Allah kuu sahlo. Qof dambe isku kolkoleyn, maxaa la isku toltolaayo ma jirto. Qofaa isku toltolaayo ma jirto. Ad anyone aa tahay, qof kastoo tahay, ma la isku kaa toltolaayo. Waayo dantaa wax ku barayso, mac danta aasi ma arkino ay kugu sugan tahay ee wax kuu bare. Hadalkaaga macee, afkaaga, insha Allah, Ilaahay idinkiisa ducada bar, ummadda khayrka la jeclow. Waxaa niyeysata Allaha kuu sahlo. Ilaahay weydiisa, Ilaahay bari. Isku day inaad adiguba naxariisato, adiguba dadka sasabto, adigaba u dulqaadato, adiguba dadka inaa uruurido. Yaa kaa xiga ajirkaas iyo xasanaadkaas? Shaydaanka lee kuu diidi karo. Ilaahay baana haaya wax walbe. Okay, maskaxda ka shaqaysii, maslaxadaada fiiri, danahaaga u sabar, reerkaaga u asxaanfal, naftaada u asxaanfal. Ilaahay weydiiso nolol baraka leh. Ilaahay weydiiso nolol bashbash iyo barwaaqo iyo barako iyo baraaro leh. Ilaahay weydiiso. Ibni Aadam wuxuu ku haayo male. Haddou haayo xataa, Ilaahow barakee dheh.
Maanta haddaa nafaqada nafaqo ugu qaalisan aan farta kaa saaro, yaa og waxaa ku noqonaysid? Garantii ma aha. Biyaha cad oo cabayso, bisinka u qabsatid, laga yaabaa inaa caafimaad ku heshid. Allaha kuugu daro. Hal kelmad oo iska dhaadhicisid laga yaaba inay noloshaada dhan muftaax u noqoto, ay kuu kala furfurto. Yaa og dhinacna laga jiro khayrka dhinacuu yaalla? Yaa og? Ilaahay basaa og. Ibni aadan ma ogo, xataa cimrigaaga ma ogo, calafkaaga ma ogo, wax kaa dhammaana ibni aadan ma ogo, wax kugu soo siyaadaya ma ogo. Alla wata wehelo ma baahnaa layidhi, ilaahana wato. I love you so much. Anigana wax iga fahan, khayr Allaha ku siiyo. Gabdhaha wax daliido koraan kuugu qoraa mis daliid sabab, because hadhow ma aqaani gabadha waste of time wadato, waqti dhumiska gabadha wadato, carada badan gabadha leh oo gabadha carada badan leh, because dadka caroodo aniga ma rabi. Intaan kaala hadlaa caradaada orod adi burburi, ani caradaada ma burburi kari. Tayda basaan isku dayi karaa inaan burburiyo, adigana taada isku day inaa burburisid, insha Allah. Maxaa kaloo kuusoo haray? Dadka caytamo automatically il ii dheg. Qof caytamo iyo qof habaartamo iyo qof dagaalamo intaba anigu ma celceli karo. Haddii kale qofkaas intaa celcelina anaa dhammaanaa, anaa dawakhaa, ma ka bixi karaa. Ani dadaan dhiiragelinaa iyo waa dhammaaday, waa dawaqo. Soomaali oo dhanaa aniga i qarramsatay. Abaa waxaan kuu sheegaa, Soomaali inaan la shaqeeyaa rabaa, Ilaahay idinkiisa inaa caawiyo. Channelka waxay ka dhigeen channel qaran. Wixii Ilaahay maskaxdeeda ka keeno oon dadkaas kala shaqeeyaba noo ogoloo baa layidhi. Ilaahana qalubteeda daalacanaa. Intaasoo kun oo clip kuuma dhigeen haddaan wax kaa hagranayo, sax? Inta dhimanna Allah iga soo qaado. Please, haddaa aniga saaxiib daacada ii tahay, ii ducee. Dadku ima wada jecla and you know it. Adba waa ogtahay, anna waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Marka ii ducee, insha Allah. Adigana saaxiibtinimadaada muuji qaaliga ah ood igu dooratay ood igula fadhiisatay meesha. Khayr Allah kusi. Intaas iigu hiili. Arrinkaana hadda ka hadlayna waa qaabka aniga aan wax u maareeyo. Hadday ku anfacdo, waddadaas ii soo mar. Hadday ku anficin, dhib male, ka leexo, anaaba raalli kaaga ah. Danaheenna markaa dhex galno, insha Allah, oo brograamada kuu soo dhacaan, aniga adigan kuu shaqeeyaa, sax? Haddii Ilaahay wax iga soo qaado, lasey shayaan kuu soo dhigay, shaygaasoo kalean ka hadlay, saliid waaye ama daawo waaye ama nafaqo waaye, waqtiyaan geliyey, waa ka hadlay, waa kuu ammaanay, wuxuu yahan kuu sheegay. Afka qalaada Englishka ku qoran yahay, laakiin af Soomaaliyaan kuugu micneeyey. Wax a igu kordhisay male, waa ifiirisay, waa iska dhaqaaqday. Waay sabab aan anigana mar kale shay kale oon lacag ka soo bixiyey, waxtarkiisii wanaagsanaa oo adigana ku anfacay, anigana of course aan ku anfacanayo, la lacag kamaan bixiyen, waxaan anfacadii lahayn ka Alla magan Ilaahay aan lacag iska gelina, waxaan anfacadii lahayn aan kuugu ammaanaa, ama aan sawir usoo qaato aan kuu faahfaahiyaa, ama asigii oo nool aan kusoo hordhigaa aan kuu faahfaahiyaa. Sabab aan waqtigayga, juhdigayga iyo jacaylkayga u gelinaa meelaa la yiri, ama waa laga muuqdaa, laga muuqnaadaa, ama waa laga maqnaadaa. Khayr Allah idin sii. Inaa idinka gaabsado waa aragteen. Xataa si gaare dad badan juhdi badanaan geli jiray, 4 saacadood adaan kuu sheegaa maanta ama adinkaa idiin sheegaya, aan maalin walba gelin jiray jawaabta su'aalaha, jawaabaha keliya 4 saac. Haddana hal saacaan kusoo koobay. Adiga iyo nasiibkaaga iyo qaabkaa ii rabtid, adiga iyo aniga iyo adiga iyo nasiib saa iskugu lahaano. Haddaan dhaho oon hadalka dhanka kale u dhigo, sida Ilaahay xaggiisa ay nasiibkeenna ka ahaato, isku imaadkeenna Allaha nabad yeelay. Ogaada, hadalka aa ku hadlaysaan kugu dooranaya. Haddaa isalaamaysid, haddaa tartiib tahay, haddaa salaam wacan tahay, hadduu hadalkaaga xasil yahay, haddaad Ilaahay u xamdinaysid, Ilaahay u shukrinaysid, aniga khayrka ila jeceshahay, adiga khayrka isla jeceshahay, waxa aa rabto hadday su'aal tahayna diyaar waa kuu shaqeynaa. Ilaahay dartiis waa kaaga jawaabaa su'aashaada intuu Ilaahay iga garsiiyey. Hortaada u baxa. Qaybta shaqada haddaa rabtane, waa inaad soo buuxisaa positionada, sida haddaad ka adeegato aaladda, haddaad tahay qof shaqaysto, haddaad tahay qof caafimaadkeeda fahansan, caafimaadka sawjkeeda hadday xaas tahay fahansan, waxa kaa maqan fahansan, cilada jirto, ma hal qaybaa, ma 10 qaybaa. Ka Alla magan, Ilaahay ha noo qafiifiyo waxaan tabanayno, laakiin sida wax kaa yihiinoo dhan inay fahansan tahay. Hadhowta maxaa heli doontaa? Nafaqooyinka hadda soo socda ee clipka ku daba xiran.
Dhararararararararag saasay kugu soo daadanayaan. Qaybta adiga aa ballanta u dhigatayna markaasaa daawadeeda hele ama nafaqadeeda hele. Daawada hadalkeeda xataa wuu noqon karaa. Ciladaada ka hadal, micnaheeda fahan, waxa u roon raadraac. Haddii layskugu kaa duduwana, orodoo gado lafahaaga wax uquur. Haddii kale iska joog meel, dhib male. Inaa wax ka qabato uguma talagelin, walaa aniga walaa cid kale. Qofkaa rabta ku darso, aniga I don't mind. Laakiin qof dhahaya dhexdaa ii xiran, danahayga u taaganahay, in wax lay baraan rabaa, waxa ciladahan aan ka cabanaa u roon inaan fahmaan rabaa, bas le ani xilliga hadda taagan ila soo xiriiri karo. Wax la noqona Ilaahay baa og mustaqbalka. 5 sano hadda kabacdi wax la noqona ani ma aqaano. Hadda maadaama aan weli shaqeynayo, 5 sano ka hor fiidiyoyadii ah qof soo dhageystay hadda wuu ila soo xiriiri karaa, waayo weli shaqadii aan ku dhex jiraa. Laakiin hadda kabacdi sha'ni dhiman waa, wax la noqonaa Ilaahay baa og. Qiimaha aan ku shaqeeya isbedeli karo, shaqada dhanaan break dheer ka qaadan karaa, anoo joogaan dhihi karaa ma shaqeynooya hadda. Laakiin hadda ma shaqeynooya. Qabso ballantaada, nafaqadaada qaado, danahaaga u kac, orod, safarkaaga Allaha kuu howl fududee raacso. Ma kugu adagtahay? Haa, den i dhegayso, adiga cindigaada ka shaqaysi. Waxaa diidda waa diidda, wixii kugu culus oo kugu culisiin Allah kuu fududeeyo. Waxa raadsatana waa raadsatay, ku qanac adiga iyo howlqabadkaaga. Waa isfahna, soo maa? Laakiin aniga maxaa igu heli kartaa si guud iyo si gaarbo, si nabada insha Allah, si nabada, si farxad leh, si aan ku aamini karo, aan wax kugu darsan karo. Haddaad af xun tahay ama qofka uu af xun yahay, xataa calaaqaadka guud oo su-aashayda iiga jawaab ah ma kaaga jawaabay. Haddii qofku af xun yahay, meel kaloo lagaaga jawaaba raadso. Gabadha ila soo xiriirtay, I don't know why gabdhaha Africa joogo oo weliba gurigii hooyo joogo, I mean like af Soomaaliga saxa dadka haysto oo originalka af Soomaaligii da Soomaaliyaba ku nool, I don't know waxay la kakan yihiin. Naamaad noo jawaabtiday tiri, naamaad noo jawaabtid. Aniga oo habaryar ah oo eedde ah oo hooyo ah oo ayeeyo noqon karo, because ma kuu diidin haddaa tiri ayeeyo ii jawaab. Waxa aniga dhalay, ilmaha aniga dhalay, wax le aan dhihine, awlaaddii aniga Ilaahay iga soo sarifa maanta wax dhali karto, yar yar iyo waaweyn buu isku jiraan, alxamdulilah. Marka maxaan geli karaa? Ayeeyo, boos ayeeyaa geli karaa. Ma aha inaa ayeeye ahay, ma ihi weli. Allaha iga yeelo ayeeye kheyr qabto, maalinteeda Allah isiiyo awlaad kale oo kheyr qabto ilmahayga dhalaan. Laakiin maanta way dhali karaan, way qaangaareen. Cunugaaga haddii, gabadhaada haddii caado keento, bas booska ayeeye waa geli kartaa, sax ahaa. Marka haddii ayeeye gabar itira, ani ka niximaa, because gabarta aniga dhalay Allaha siiye maalinteeda, way qaangaartay. Wiilka aniga dhalayna wuu qaangaaray, so ayeeye ma noqon kariyo, inkastaynan calaf helin. Allaha siiye calaf kheyr qabee iyo intii islaamaba owlaadooda. Hooye hadday itiraa gabar, ma la yaabay, because anigaba Ilaaha hooye iga yeelay. Shaqadeedana waa shaqo boos hooyanimo camal aan wax ku maareynayo. Maama waano sax, naamaad noo jawaabtid. Waxba ma sameynin, waa block-ge, bas waa iska xirale. Number kale kasoo wareegata, way qaadan weysa inaan block ugu daro afxumadeedii. Numberkii kale markay kasoo jawaabtay tiri, "Maxaa ii block-tay? Na maxaad numberkaygu block-tay?" Numberkeedina waa soo sawirtay. Markaa aqoonsada qofka inta kale ka qaylina inay iida tahay, codkiina maa noo jawaabti le u dirino, saasaa kuu block-gaa ir. Markaas waa markay furka tuuranayso. Marka waa buuxnaa. Soomaali haddaan nahay, ma ka hadalno wixii cara leh, ma ka hadalno wixii confuse leh, ma ka hadalno wixii walwal leh. Hadal markaa isdhahnane, hadalkii qaabdaro nooga soo baxa. Ani hadda maamuwaana meelaa kaa taaganahay, ninkii ku qabay maahi, hooyadii ku dhashay maahi, oo caadi kuu dhashay, like physically hooyadii ku dhashay miihi, meeshaa ka shaqaysa ninkii haystay ama gabadhii haysatay miihi, iskuulkaa dhigatid haddaa iskuul dhigatid ama jaamacad ma ihi, dadkii macallimiintii ma ihi, arrimaha kuugu muhiimsan nolosha dadka kuu fadhiyo maftaaxooda haya miihi. Ani qof Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo aaladda laga wacdo oo dadka kala shaqaysa ciladaha ahay. Haddaa ku fahmi waayo, waxaan ku dhahay waaba kaa leexanaaba, get ready. Adigana haddaa i fahmi weysa, iska leexo meel kale, Allah kuu sahlo. Marka maamaa, dadka kuugu muhiimsan ha iska xumeynin. Lama huraan waa cooska jiilaala la dhahay. Labadii ku dhashay hadday dhinteenna u duceey, hadday nool yihiinna ka caawi oo ka ma aragtay cibaadaysana ma dhihi kariye, ka ajir qaado oo u asxaanfal. Nin hadduu ku qabanaya, ha iska baabi'inin guurkaaga iyo qoyskaaga, ha xaxaganin.
Because isweydii, ma naqaanaa qaabka loo hadlo? Yaana baray? Iskolkee kaga soo baxda qaabka loo hadlo? I don't think so. Qaabka nin loo dhaqdo iskolkee uga soo baxday? No, ma naqaano. Qaabka xoolo loo shaqaysto, loo tabcado, faqriga looga baxo, ma taqaanaa? No, ma naqaano. So isweydii, wax ma naqaano. Hadda leen dhacdhacoonaa, hadda leen baranoonaa inaan hadalno, inaan qosolno, inaan kalsooni ku daasho daashoono, inaan nafaqo raadsano, inaan hurudno, inaan raaxaysano, inaan ficeen la jaan qaadno. Hadda leen indha baqaaqnahay. 10 sano haddaa meel soo fadhiyo on waano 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 meel kula fadhiyo, faanooli fare kama qadno. Qaab kasta oo wax u rabtidne in lagaa kaafiyo waayo. Ee yaa ku kaafi karo? Ilaahay. Yaa wax qaban karo? Adiga. Ilaahay ka sikow, wax qabso. Xagga dhaqaalaha miya ahaa? Isweydii, fariista, xisaabtan. Xagga guurka iyo isfahanka iyo qoyska iyo nolosha raaxada leh, romantic miya? Isweydii, maxaa qaldan? Haddee wax qaldanaynaysay, alxamdulilah. Hadday qaldan yihiin, Ilaah ii qafiifi dheh. And I love you so much. Maamwaanana wax ka fahma. Xoogaa yar waxaa laga yaabaa inuu hadalkeyga yara kulkululaado. Maalinta uu kulul yahay igu qaado, saaxiib haddaa ii tahay. Maalinta uu iska qabow yahayna ha isdhihin waa qabow yahay. Hadalka qaboobuu ku soconaa. Hadalka inuu kululaado caafimaadkaa ku jiro. Dadka qaarkood indhaha waxay kala qaadaan marka lagu kululeeyo oo la yidhahdo, "Okay, fine, waxaas waxaasaa ka imaan karee, ma ku xisaabtante?" Waa may. Marka digniin lagu siiyo ayaad fooljignaataa, laakiin haddaanan meel cidlad ka imaanaysa lagaaga digin, dalaqaa leedahay. Maxaa indhabaqaaqaa tahay? Maadaa wax og? Ilaahaa wax og. Marka mar kasta maxaa lagu dhahay? Wax kaste Ilaahay horta talada u daa, ka ducaysa shartooda, ku ducaysa khayrkooda. Wuxuu markay kuu soo baxaan ku dhaqaaq. Kelmadda aa ku hadlaysid xataa haddaynan qodob ku taagnayn, ka leexo. Maanta haddaa caay dhuq ugu siiyo, maxaa kaa imaana? Maxaa ka imaana? Intaa ku caay may amaane. Qofka xataa aan waxba dhibaato ii geysanin xaqu i cunsiiyey, waayo intaan ku bahdilay ayaad ii sabartay. Sabarkaasaad ii sabrayso anigay beri ilu goynay. Maxaa la yidhi? Ilmo dhib badan ama il ha ku taalo ama ul ha ku taalo. Marka qofka intaan xumeeyey anna i xumeeyey, wuu i canaantay, laakiin ha igula dhicin waa dhibkaaga sama. Maxaa ii caynay? Maxaa ii bahdilay? Marka adigana xisaabtan. Aniga haddii laygu xadgudbo, tallaabaan ka qaadaa. Ma rabi inaan xaqu cunsiiyo, soo adiga dhanaan ku xiraa saa next time iigu xadgudbin. Maragii markhaatiya ka tihiin, comment-ka qofkii usoo cararo iscelin waayo oo kelmadaa munaasib ahayn qoro, dib dan wax uma qoro, dib dambe wax uma qoro ilaa uu qad kala soo galo. Kabacdina insha Allah intay lafahayga leyrta yaalaan oo noolahay, ishayduba hadday qabato, khayr Allaha siya dadka ila ilaaliya channelka. Haddii qalad loo geysto, iisoo qaado oo ii dhaho, "Haye, videogan hoostiisa qaladaa yaala, naga qabo." Dhag, waa naga qabanaa. Khayr Allaha isiya dad badan ay caawiya. Keligay il ilmi ilaali kartaa la dhahay, keligay wax ma caawi karo. Qalad ka dhacay video comment ani ma ogaan karo. Dadkuse ma yaqaanaan self controlka. Qofkan iyo fikradiisa oo meesha dhigtay, adigana fikradaada maaragtay saan qalad waaye, fine, no problem, iska bax. Maybe videoga kale maamada si fiican u hadlaysa, videogan kelmadaasoo qaladaa ku jirto. Inkastoon anigu iska ilaaliya inaan idinku dhaco oon dadnimada ku dhaco, Soomaalinimada ku dhaco, dumarnimada ku dhaco, wixii khilaafkiina ka shaqeyna aan ku dhaco, oon Ilaahay ha ii kastay aniga aan self controlkayga aad u ilaaliyo, because ma raba inaan kuu adeego waxaan beri ka shalaayo. May hal video baa jiro, waa raadi karteen. Waa videoga aan ka hadlay dhowr sano ka hor, qusul Hindiga ama qusul alhindi baa dhahaa, qusul baxarka aan ka hadlay. Waxaan ku dhahay, dhala mudhugan, please, wax ku jira ka fooljignow. Okay, dadkiina way baahdeen, caleen kastay soo daliiqayaan, way kuusoo qallajinayaan, way kuusoo ridqayaan. Ee ha isticmaalin dhalo mudhugan wax ku jiro. Dhalo hadda shaygaas haddaana kaaga faalloon waxqabadkiisa wuxuu yahay maa taqaanaa oon wax kusoo beego? No, next time aan ka sheekeyn doonaa waxtarkiisa insha Allah. Bas shayga saasa wax ku qoran miyaa taqaanaa? May. Laakiin shaygan waxaa ku qoran, waxaa ku qoran sax, you can see waxaa ku qoran, wuxuu ku qoran yahay waa akhri kartaa. Haddii kale magaciisaa la degaysaa, waxaa ku fiirinaysaa insha Allah, waxaa ku fiirinaysaa luuqad kalaa ku fiiri kartaa. Choice haysataa: af Faransiisaa ku fiiri kartaa, af Jarmal, af Holland, waxa looga hadlo af kastaa ku fiiri kartaa. Soomaali ma haysayo saas u daabacan. Insha Allah Ilaahan ka rajeynayna mustaqbalka.
Shay kaste waxtarkiisa oo lagu daabaco. Dhalinyaraa noo soo socota, insha Allah, ubaxaa noo soo socdo oo naga xaqatiri doono ama naga baahi bixin doono dhibaatada naga haysato dhala mudhugan. Ilaa iyo hadda haa, shayga nabigeeniyaa ka hadlay, nabigeeni subna caleyhi salaatu wasalaam. Animaa dhahay nabiga beenoo sheegay. Alla edob daranaa Soomaalida, alla edob daranaa. Videoga intaasoo kun oo qofoodaa lagu arkay, mar walba qofaa xanaaqa. War dhala mudhuganaan kaaga diga, bilaa caleeg. Dadaa u dhintay wadahag, dadaa u dhintay. Ma ku qorna qiyaastii la cunaaya. Ma aha kambani la aamini karo. Waa dhala mudhugan, waa dhala aan waxba ku qornayn. Soomaalida xataa ma u digi kartid, you cannot warn them. Adduunka sida wax in la fahmo loo jecel yahay ayaa warningka loo jecel yahay. Fiiri, haddaa qurbaha joogtid, meel markaa soo geshid, xafiisa ama kambaniya, khasab waxay ku tahay in case of fire dhaco oo dab dhaco, waddadii laga bixi lahaa. Markaa soo gelaysidee meesha nabad tahay is all fine, laakiin hadduu dab dhaco, albaabka laga baxo waxay muhiim u tahay waxa ugu qaalisan adduunka, because meeshii naftaada ku badbaadinaysa waa. Bal dhala mudhuganey, dhala mudhuganey, maxagee laguu qaadaa? Okay, shayga qusul hindi ama qusul albaxar, shayga la dhahayo magaca haddaa qalda commentka iigu sax. Haddii uu ku qoran yahay kambani saan oo kale adduunka ka register garaysan, saasoo kale adduunka ka register garaysan, haddii uu sameeyey, miyaan kuu diiday aniga? Kambani la aaminayo, dad islaama leeyihiin, dad culumaa ay leeyihiin, lagu daabacay waxtarkiisoo dhan, qiyaasta laga qaato, hooyo uurle inayna qaadan, saqiirka inaan laga badin, waayeelka, dadka xanuunaadka ee daawooyinka qaato, waayo dawadii dhirtaba marbay iskhilaaftaa. Marka shaygii intaa akhrisatay, aa qalbi qanacday, qiyaastiisa aa ku qaadatay, barako Allaha ku daro. Waa shaygii, maasha Allah, Ilaahay barakaha ku dare, Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam uu noo sheegay waxtarkiisa, culummada ay ka hadashay. Waa farxee, waa qancee, wixii ka imaadane Ilaahay bay u sugnaatee. Amiin, Ilaahay baa ka yeelay, sax. Laakiin at least waa shaygii dabiiciga ahaa, maaragtay, diiniyan la ammaanay, wax fiicana, intaasoo ciladaa u dawo ah. Okay, fine, waa qanacna now, sax. Maybe shiiqaa soo saaray, because dadka culummadaaba wax soo saar waa inay lahaadaan oo waxay yaqaanaan, insha Allah, Allaha la qabtee, ay noo soo saaraan. Okay, laakiin shaksi ani adigoo kalaa oo private ah baa dhalo mudhugan cagaar kusoo ridqay oo yiri waa qusul hindigii, haa, intaasaa la gadaa, babababa. Goorow dhacay ma naqaano, cadadaan ka isticmaalaa ma aqaano, qofka dukaanka jooga xataa waxba iigama sheegi kara. Dhaladu waa mudhugan tahay, waa mudhugan tahay dhaladii. Iska jiraan ku dhahay marka, iska jir. Gabar uurlaa la siinaa, ilmiyaa kasoo dhaca dhuxel, micno ma laha. Haa, dilanka waa jiraa. War maybe qofka waa u dhimo karaa, ilmaha kaga soo dilmi karo, dhabar furanaa ku dhici karo. Maybe dhirti xataa ma aha, maba aha dhirti, dhir kalaa lagu soo ridqay, lagu leey dhir dhir waaye, ha iska cunaano. Haddii la doono dhala mudhuganow ku jiraa qurbaha aad looga gataa, qurbaha dadku lafa xanuun iyo kolestarool iyo dhiigkar iyo balaayo dhan, qabowgaana nagu rida, Ilaahay ha noo qafiifiye, iyo cuntadan subaga qaldan lagu wada sameeyey. Soo Yuruboo ka gadmaaya sidii uunsiga ay soo dhiibanayaan, waa soo cabeeyeen, Afrikay ka soo cabeeyeen. Sometimes yaa isticmaalaya? Reer afduub, reer afduubaa dadka gaalada la jooga ku samaynayo, gaalo ku waashay, gaalayba ku waasheenba, ilaa gacantooda sooma gaarto inay meelaha imaadaan ay dhibaato ka sameeyaan. Cunadaa lagu soo maraa. Marka ma aha inaanan shaki waswaas kugu ridaayo. Websiteyada dadka islaamka waxa xalaalka ay gadaan ama waxa nutritionka leh ama waxa nafaqada leh ama waxa herbka orodoo ka adeego. Iska dhaaf dukaan Soomaali wax cagaaran soo ridqa ku yiri qusul alhindi waaye cun. What's wrong with you? Waxaa la qaatay adoo baxo, Imaaraadka tago, Sacuudi Carabiya tago, meelahaas Allaha ku geeyo. Markaad soo cibaadaysanaysid, soo dhexmar dukaamadooda, ayagaas aamin, dhirtoodii dadkoodii ka gadaayo ee beegbeegaayo, ayagaas aamin, ee saffronka iyo mushroomka iyo qusul alhindiga iyo dhirtaas ka soo cabayso, ayaga niimka iyo dhirtaas xagga ka soo cabayso, dhowr kiilo soo qaada. Maxaa la salaq salaq leedahay? Soo aruurso, maxaa ku dhaha, cajwa, timirta madooba oo Madiina, maasha Allah, barakaysan, soo jamlaysa ayaga. Maanaa kuu diiday?
Malabka fiican oo Yemen soo qaado oo caafimaad kale, xabad sawdada organic-ga soo qaado. What's wrong with you? Calag calag calag, nabigeena wax ka sheega aamus. Intaa lee soo galaa videoga ilaa hadda waa popular, maasha Allah, dad badana arko. Luuqaa lee soo galaa, nambaradan soo galaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nabiga wuxuu ka hadlay horta maxaad uga hadlaysaa? War aniga maa nabiga ka hadlay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meelaa iisoo martaa weysay. Have you ever flash your negative? Sida musqusha saxarada loo falaasho, negativekiina falaasha. Ani maxaa Soomaali ku nacay? Negativeka waxa waa xog aa leedahay, positivekana xabad dooraha biyo ku dhacdaa lagu maleeya. Dooro waa taqaan samaha, digaagada. Digaaga markuu biyaha ku dhaco ma jeclo, because maanta oo dhan baalashiisa hurgufaa. Adiga kad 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 positiveka xayi u noqo, negativekana flash. Saasaa caafimaad ku helay oo farxad ku helay oo nolol ku helay oo nabad ku helay. Khayr Allah ku siiyo. Aniga waxaan ku iri be careful with dhala mudhugan. Ilaa haddaa ku leeyahay dhala mudhugan wax ku jira mataqaanid. Be careful. Adduunka horumaraa la gaaray, badowyo dib ha u celin dadka soo baraarugay. Wax la akri kara keen, shak yaqiinaa ka roon. Wax la akri kara keen. Adiga wax ma akrisid, waxna ma qortid. Waa in laguu digo oo lagu yiraa waxaan dhibaatay keeni kara. Saqiir yaroo keliyihiisa nugul yahay aa dhir beri dhacda la siinaa. Hadhow markuu kaa dhinto waxaa lee canugaaga saqiira. You kill your baby. Ilaahay baa gacantaada ku sababay. Wax kasta ka duceysa shartooda, ku duceysa khayrkooda, qiyaas ku qaado. Make sure inay wixii inay dhaceen in kale aa ogaatid. Just ogow lagu dhahaa kalix waaba qaracmeeba. Fine, ha soo sheegin. Marka waayihi dhala mudhugan iyo wax dhacay iyo wax kasta iyo wax cadad badan iyo waxaan waxba ka garanaynina isku qalaambiyaa. Ilaaha iska kay wato dheh, laakiin adi haysa fikraddaas mowqifka. Ilaahay baa wax oga, wax layska ogaado waa fooljignaan. Fooljignaanna maxaa la dhahay? Hubsiina halaa la siistaa. Iska hubso. Ani hadda cashirka aan bixiyo, dabiib iyo dadaal, kulli waa wax la aqri karo. Aaladaana laga gataa, ani maba gadaba. Aniga naftirkayga dadka wax gadgadanaha kamid aha, waa soo gatay. Marka u bagay waxtarkiisa waa soo gatay, waana isticmaala. Allahana dawo iigu daro. Wax aanan waxay yihiin aanan ogeyn, reasonka ugu baahanahayna aanan ogeyn, shilinkayga ma gelinayo, waqtigayga ma gelinayo. Nafteyda kasii fiican, nafteydana gelimaa, xataa korkayga ma marinayi waxaanan ammaantooda i deeqin. Wuxuu waa inay ammaantooda ku deeqaan, micnahooda aad taqaanaa. Dhiikar haddaa qabtid, wax u roonaa la qaataa, wax u daran lama qaato. Haddii kale weligaa dhiikar ma ka kaaganaysid. Dhiig macaan haddii la qabo, Ilaahay ha naga caafiye, wax baabi'iya dhiigga sifeeyaa la cunaa, la cabaa, ee wax dhiigga kugu kiciyo, sokorta kugu kiciyo lama cuno. Hadalkana saasoo kale waa inuu qodob ku taagan yahay. Hadalaa fahmi kartid waa inaa ku qalbi nasataa, insha Allah, dhagaysataa, Ilaahay idankiisa adigana aa ku hadashaa. Okay, hadal macaan ku hadal, hadal macaanna Allaha kuu kasa in lagugula hadlo. Saasay maskaxda ku degtaa. Habababababa, adigayba doqonnimo kuu tahaye. Dhala mudhugan iska ilaaliyaa lagu yidhi. Haye, insha Allah, kiisa fiican Allow nagu soo duw, kiisa dabiiciga Allow daawo noogu dar, Allow noo sahal dheh. Ani xadgudub ma sameynin oo diinta ah, ka Alla magan. Ilaahayna afkayga waxunka ma keeno. Orod raasa kuwa diinta bareero cad ku xadgudbaayo oo nabiga u gafaayo, subxaan Allah, oo dadnimada Soomaaliyeed ku dheelaayo oo qabiil faquuqa ummadda kula dhaqma. Kuwaas orodoo canaana, carabkaaga aad ku canaanid kuwaas la aad. Laakiin aniga oo maskiine oo ku dhahaaya adiga iska jir, shaygii magaciisa afduuba karaane, wejiga Ilaahayaa la afduubtay. Qof Islaam iyadoo la qalaayo sidii xoolihii xalaasha laga dhigaayo lagu tusaa, lagu leeyahay Allahu akbar, qofaa la qalooyaa. Dadkaasaa marka adduunka jooga maanta. Bilaa caleyk, maxay u malaynaysaa cagaar yar inayna afduubanaynin? Qofkaan baqin waa loo baqdaa ha layidhi. Ani waa idiin baqday. Dhala mudhuganaana dhig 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 laysku siinaa. Dadaa riximkii laga tuuray intay wax aanan magac ku qornayn ay ka dhargeen. Uqdad nafsigii, naxtintii, shakigii, da'dii, cillado kaloo gudaha ka jiray, waxaan wanaagsanayn markii laysku geeyo, dhabarka soo dhiig u furaayo. Marka dambe waxaa la riximkan waa la tuuraa, adii kale waa dhimanay. Maalin kasta isbitaalkee dhiig kugu shubaa ee kugu shubaa ee kugu shubaa. Marka dambe dhiig ma laguga shubaayo, ma kasoo kaba kartid lagu leeyahay riximka aad tuurno. Inaad dhimatay, inaad nooshaa maanta u dhexaysaa, daaqadana waa lagaa saaray. Bye.
Gabadhiioo yar oo 30 sano hadda hal iyo laba u dhaafaa riximka laga tuuray because dhiigga wuu joojin waay. Wiiga laba maree tagayaa lagu soo cabeynaa. Yaa awoodo waxaasoo dhiig inuu kugu shubo? Ha isqarribin. Marka annaga dhabarkeenna raximaa ku jiro, dhabar furan hadduu yimaadane khatarow keeni karaa. Is ilaaliya. Haa, shayga ama labada shayba daawaa lagu sheegay diiniyan. Kheyr Allah idin siiye. Wax allaale wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo maasha Allah, qaas ahaan nabigeena subna calayhi salaatu salaam wuxuu noo ammaanay nafaqooyinka sida xabad sawdada, rumaanka, malabka, dhir badan aa jirto oo aad u fara badan sida figs maa dhaha, fig midkay dhahayaan ama saytuunka, kulligood waana loo ammaanay. Waa wax fiican diiniyana, waa raadi kartaa, wadaadada waa soo weydiin kartaa, laakiin ha noqdaano waxaa hubtid. Shaki yar hadduu kusoo galana ka leexo, shaki yaqiina ka roon. I hope inaad lecturekan ku nasateen. Hadalkayga degdegaa ka muuqda, raalli ahaada, howlaha igu badan. Insha Allahu khayr. Haddaa u baahantaa programka Dabiib iyo Dadaal, insha Allah videoga attachment la socdo ka yar ee aamusan nafaqada kuusoo daadanaysa, qoraalka ku kor yaala aqri. Qaabka lee ballansado waa qaabkii nafaqada kugu soo dhaceysa waaye. Wadada loo marana waa inaad ka gadan kartaa insha Allah aaladda Amazonta. Wax qof shaqaysta oo ballantana dhigan kara, nafaqada gadan karana waa inaad tahay. Wax walbana waxay u roon yihiinaa baranaysaa. Haddii aad u bareertana waa gadanaysaa naftaada. Markaad u cuntani Allaha kugu baaniyo. Ani qaabkaasaa u shaqeeya, nafaqadaa dadka baraa. Haddaa rabtid inaad iga baratid, fadlan first ballan dhigo ama marka hore ballan dhigo. Ballanta qofaan dhigan waxba aniga qaasma kuu bari karo, si guudaan kuu bari karaa anoo kula hadli karo. Ilaahayna bari, naftaadana wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo oo dabiiciya si inaad sii kala barato waxa kuu roon hadaa rabtani ballantaas le inaad dhigatid. Waa xilliga hadda taagan. I love you so much. Kheyr Allah sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Fadlan iga raali how inta afxumo leela soo galo haddaan toos iskaga kaa qabto, waayo aniga Ilaahay ha iga ka qabto ama Ilaahay ha iga qabto qofkii si xun u dhaqmaayo. Anaa nafteyda mas'uulka ah. Dadka i dhagaysta igama qaban karaan qof si xun iila hadlaayo. Hortiina hadday imaato gabar si xun u hadlayso, igama qaban kartid ilaa iyada ay isgarato, ay messagekeeda xun la noqoto ama ay ammaan isiiso ama aniga intaa imaado xilliga hadda taagan aa iska qabto. Waa aniga iyo dadnimadeyda. Adigaba wixii qofkii si xun kuula dhaqmaayo inaa iska qabatid waa rabileed. Kolaa ka gaabsatid, kolaa runta u sheegtid, kolaad ma aragtay qofka dhanba aad iska goysaba, aadan ahlan wasahlan uuna kuusoo dhaafin. Hadba saa ku maareynaysa. Ani kolley qofku dhibay yad u qaaday iska dil kuma dhaheene, yad iskaga qabo. Inkastay Soomaalida tiri shantaada qofayna kaa reebin, shan wada dhalatay kaama reebto, laakiin failan wax ku raadi ama dagaal wax ku raadi ani marna ma ku dheheen. Insha Allah aqliga ha shaqeeyo. I love you so much. Danahaaga, caafimaadkaaga, farxadaada, horumarkaaga intaba Ilaahay baa haayo. Ilaahay weydiisa, adna diyaar u noqo. Taaseed qof walba goonidiisa saas ugu dhargaa. Marka hadalkan ku hadla af Soomaali waaye. Dadka inta mar walba soo carar dhahaa kuma fahmin. Haddaa video 50 daqiiqo dhaafay oo saacad ku socda aad dhegaysatay oo aad dhammaysatay oo ma ku fahmin, aad tabar u mooday, se ani niyadda iiga ridid. Ani waxaan ka hadlo waa dhiirigelin. Okay, dhiirigelintuna waa lecture maaha inaa gurigaaga imaana korkaaga taabana, sorry, sorry, sorry ku dhahaa maaha. Hadal, hadal, hadalkana waa la bartaa. Dadaaba u tegayba college oo soo bartay. Kheyr Allahna siiya, carabkii cindiga Allaha noo xifdiyo. Qof adiga inuu ku dhiirogeliyo oo noloshaadii halkaas saaxiibkaa la noqdo, adna aa maareysaa, adna aa ku qalbi diirsataa. Qofkan oo xagga kasoo hadlaa haddaadan fahansanayn, meelahan westernka waa lees baraa, laakiin Soomaaliya afkaa leeska qabtaa. Amos balaayo war badane, bismillahi raxmaan, waaba naxay. Raadiyo miyaa tahay? Intee joogtaa mataqaan? Dunida saddexaad, developing world lagu yaqaan. Adduunka hadda kabacdi soo socdaa lagu yaqaanaa. Adduunka hadda jiro hadalka iyo qoraalka iyo dhegaysiga ayaa wax laysku fahansiiyaa, you understand? Waxbaa leys baraa. Daar dhan oo inay dumi rabta aa u malaysid oo dhalaaha la dhisaa. Adaa lagaa rabaa inaa aqliga ka shaqaysid. Xataa ma taagno, ma toosno, way liicaysaa. Daar liicaysa waana wada dhalo. Intaasoo kun oo dadaa lagu dhex aaminay oo ku dhex shaqeeya, weliba shaqo muhiima ku dhex qabto. Hal xafiisoo yar ma ka kiraysan kartid. Bishii 10,000, 15,000 ee bixiyaan halka office oo kombyuutarka yarka oo u dhex yaalo, because way u gaarteen. Okay.
Wax allaala wixii macquule ee shaqeynayo, ee u roon howl fududeynta adduunka, ee u roon quruxdaada iyo hanaankaaga, ee u roon maskaxdaada iyo xasilkaaga, horumarkaaga qayb ka qaadan karo, adiga dhan dignitygaaga kor usoo qaadaya ka shaqeeyaan. Adigana hal kelmad oo lagu yiri dantaada qabso ma xamili karti, waa jarayne. Soomaaliya mahmaad waxay tiri: "Ilaaha wax ma oge, ha cadaabin." Hadda $1 million si lagu shaqaysta maa taqaanaa? Waa may. Qof Soomaaliya $1 million haayo weligaa ma arkee? Wuu kaa dhuudhuumanaa sidii lex tuuga inuu ku baro iska daaya. Marka markaa wax fahantid, say maasha Allah. Please ii soo qora maasha Allah. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibtinimo wanaagsan and I love you so much. Please, haddaa asxaan ii samayn kartid, ii ducee. Anigaan hadlaa idin waaninaayo, dadaa diidaayo waanadeyda ee isku dayaaya inay niyadda iga jibiyaan, inay caaytamaan, inay habaaraan ayagoon xaqigu lahayn. Habaarkana xaquu rabaa. Inay i xasdaan, xasadkana ma aflaxo. Ayagoo og inay xasadnimada lagu aflixin ani i xasdaayo, dhag jalaq inaan u siiya ma rabo. Insha Allah, aniga naftirkeyga sidaa horumarka kuula jeclahay ayaan horumarka anigana u jeclahay. Ee ila jeclow intaa adiga jecesha, ani ila jeclow. Anigana insha Allah intaan jeclaha aan kula jeclahay. Allaha kuu barakeeyo, Allahana kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, insha Allahu khayr. I love you, I love you, I love you. Dabiib iyo dadaal haddaad danaynaysidna, sidaan ayaa ballanta loo dhigtaa. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.